الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان، الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, sida aan la socono, guurku waxa uu ka mid yahay nolosha iyo xayaatada, waxa uu ka mid yahay cibaadaadka, waxa uu ka mid yahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jideeyey labada qolo ama labada qeyb ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay adduunka inay joogaan, nidaamkii iyo wixii markaa ay ku kulmi lahaayeen amay markaa isku arki lahaayeen. Xaaladaasaa Ilaahay wax badan kitaabka ka tilmaamay subxaana wa tacaala. Sunnada mutaharada ahna wuxuu rasuulku ku sheegay sal allahu calayh wasalam qiimaha iyo wanaagga goonida ah ee markaa uu leeyahay. Waxaad ka fahmi kartaa inuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala aaya min aayaati illaahi. Ilaahay isagoo tilmaamaya kuna cabiraya sida ugu qiimaha iyo wanaagga badan ayuu ku yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aayaadka Alle oo lagu aqoonsaday jiritaankiisa waxaa ka mid ah inuu nafafyaalkiina Ilaahay aswaaj idinkaga abuuray subxaana wa tacaala. Macnaha zawjaad buu idinkaga qalqay naftiina. An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, lee loo abuuray? Litaskunuu ilayha, saad u xasishaan, inaad degtaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bal inaad waxoogaa xasishaan ood degtaan ood aqayaarowdaan oo dad deggan oo mas-uul qaadi kara aada noqotaan yaa laydinkugu abuuray. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, raxmo iyo mawaddana Ilaahay waa dhex yeelay. Ina fii dalika la aayaat liqowmin yatafakkaruun. Aayaad baa ku jira, waxayna ugu jiraan dadka fakaraya.
Waxay ugu jiraan dadka fahmaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Macnaha mush aaya, waa aayaad, aayaad badan ayaa ku jira buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Markaad daakhilkiisa gasho oo aad fiiriso, aayad baad ka arkaysaa, aayado aad iyo aad u qiimo badan baad ka fahmaysaa kuna arkaysaa. Wiilkii gabadhu way kala fogaayeen, inay istaabtaan baa mamnuuc ahayd, inay hasaabo been isku sheegaan baa mamnuuc ahayd, in iska daa waxyaabo kale lasii tilmaamaa mamnuuc ahayd. Bacdamaa inta qaaligii yimaado fadhiisto, mar allaala markuu fadhiistana, mar allaala markuu soo fadhiisto muxuu akhrinayaa? Dhowr aayadood. Markuu dhowr aayadood akhriyo kabacdi ayaa waxaa imaanaya haddana inuu caqdi sameeyo. Markuu caqdigii rido, waxaan kugu meheriyey heblaayo oo meherkeedu intaa yahay oo mataqaanaa dimadaada ah, ma ku aqbashay? Ma igala wareegtay mas-uuliyaddeedii? Ma la wareegtay? Haa markuu dhaho, isla meeshaa waxaa bilaabanayaa in nus meher ay yeelato. Weli wax kale meeshii lagama kicin. Meherka intaan dukhuul imaanin, gabadha waxay ku yeelanaysaa meherka nuskiisa. Waa kow. Ninku waxay ku yeelanaysaa dhaxal. Aabbihiis waa u maxram saacaddaa laga bilaabo. Hooyadeed asagaa maxram ay u tahay ama uu u yahay. Waa aayaat. Ina fii dalika la aayaat liqowmin yatafakkaruun. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay aaya min aayaati illaahi ka mid ah. Sida laysugu soo dhowaaday, sida laysugu xirmay, xidid baa la yidhaahdaa. Fajacalahu nasaban wa sihran. Sihrigu waa xididka, xidid waayo labada qolo ee wax kala guursataa. Sidaa darteed baa wiilku hadduu helo gabar u dhiganta xagga dabeecadda, xagga akhlaaqda, xagga subxaana wa tacaala, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. In aayadahaas Ilaahay uu tilmaamayna waa intii hadda marka aan tilmaannay. Marka nolosha tan u qaalisan ee ugu sarraysa waa nolosha zawjiyada. Waa goormee? Laakiin waa markuu ninku helo gabadhuu nebigu sifeeyey sal alla alayh wasalam, gabadhuna ay hesho ninkii nebigu. Waa mar allaala markii ninkana uu helo gabar Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku sifeeyey nebigana uu ku sifeeyey ay uga sifaysan tahay, saasoo kale asagana uu ayadu markaa u yahay. Waayo wiilkii gabadhu labada marba wuxuu Ilaahay tilmaamay inay isku noqon karaan lebis, xijaabkiida inuu asagu noqon karo, khamiiskiisana inay ayadu noqon karto. Haddii taa la waayo, waxaa meesha ka soo baxaysa hadafkii iyo ujeeddadii lalahaa inaan markaa weli la helin. Waxyaabaha faraha badan ee burburkii dhibaatada keena waxaa ka mid ah qofkan oo aan qofkan u noqonin siduu Rabbi tilmaamay libaaskii, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinka labis baad u tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ayaguna labis bay idin yihiin. Macnaha way is asturahayaan, ceebtiisa ma faafinayso, ee waxa uu yahay ma faafinayso, dhibaatada haysata ama waxyaabaha uu ku sugan yahay ma faafinayso. Asagana saasoo kale gabadhiisa sirteeda ayuu xafidayaa waana ilaalinayaa. Ceebteeda bannaanka ma dhigaayo, guryankeeda bannaanka ma dhigaayo. Laakiin beryahan dambe waa lagu sheekaystaa, beryahan dambe waa lagu kala sheekaysanayaa. Gabadha ayadana gabdhaha soo booqda oo ay keega isla cunaan bay uga sheekaynaysaa, asagana uga sheekaynayaa, nimanka isla qayilayaan amase nimanka isla fariistaan ama nimankii mataqaanaa qaxwooyinkii meelaha iskula tagaan. Nin kasta ninka kale ama gabar walba gabadha kale uga sheekaynaysaa. Marka xaaladaha hadafka la gaari maayo. Allahuma haddii ay ahaan lahayd in lagu kala sheekeeyo wanaagga, waxyaabaha wanaaggiisa ah inay soo qaado. Gabadha sidee lagu fahmaya odaygeeda inay jeceshahay baa la yidhaahdaa. Sidee lagu fahmaa? Waxaa lagu fahmayaa baa la yiri wanaaggiisun bay sheegaysaa.
Khayrkiisun bay sheegaysaa, magaciisun bay hadal haynaysaa. Hadda kor waa idiin tilmaamaan u malaynayaa, khaasatan marka ciyaal ay dhasho, odayguna ay aada u jeceshahay, maxay leedahay mataqaanaa? Masalan wiilka la yiraahdo, wiilka waxay dhashay Cabdiraxmaan la yiraahdo, ninkeedana waxaa yidhaahdaa Axmed. War Cabdiraxmaan Axmedow un bay ku jirtaa maanta o dhan. Cabdiraxmaan Axmedow, bal may Cabdiraxmaan keliya dhahdo, maxay Axmed kugu soo daraysaa? Macnaha waxaad fahmi kartaa waxay ugu soo daraysaa, maxay tahay macnaha kalgacaylada. Mar walba qofka uu jecel yahay hadalhayskiisu badiyaa, waxyaabihiisu badiyaa. War Cabdiraxmaan Axmedow maa istaagtid, war Cabdiraxmaan Axmedow maa joogtid, war Cabdiraxmaan Axmedow maa saan yeesh, war Cabdiraxmaan Axmedow maa saan yeesh, war in Axmedow. Allahu akbar. Wax loo baahan yahay asaga saasoo kale. Laakiin inta badan dumarku waa laga yaabaa inay sameeyaan, ragguse inaysan samayn, ama dhif iyo naadir, dhif iyo naadir inuu bal magaceeda waco amase waxyaaba noocaas oo kale ah. Way ku adkaanaysaa, ku adkaanaysaa. Qaar baa u fooriya markii wacayaan, qaar baa farta saa u dhaha, saas ugu waca. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha aan weli ahayn hadafkii la rabay in weli markaa la gaarin. Marka waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Warbax hora hooyadaa igu wac, warbax hora hooyadaas. Subxaana Allah, rasuulka sal alla alayh wasalam qudwa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qofka lagu daydo, qofka ugu sarreeya sal alla alayh wasalam. Yaa Xumayraa, Caaisha markuu wacaayo, aawatii casayd, war aawatii guduudnayd, war aawatii saa ahayd. War qofkaaga adaa weynaysta, adaana yarayn kara, wax walba saa doonta adaa ka dhigi kara. Rasuulka sal alla alayh wasalam markuu Jaabir la hadlayo muxuu ku yiri? Maxaad guursatay garoob oo maxaad u guursan weysay inan gabar? Maxaa dhacay rasuulka Allah? Waad la ciyaari lahayd, ayadana way kula ciyaari lahayd. Xataa lacibkaa bannaan, xataa cayaartaa bannaan, orodka iyo tartankii waxyaabaha kale. Weliba intayna carruur badan imaanin, ninka iyo naagtiis waa inay wada qubaystaan. Inta suulida la galo, la qubaysto, lasoo baxo. Rasuulka sal alla alay slam, Caaisha maxay tiri? Ani iyo Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam intaan dhigan xiraab baalkan ratay gela lagu maalo oo saas u weyn oo biyo ku jira yaan wada qubaysan jirnay, wada qubaysanaynaa, gacmaheena isdhaafahay. Riwaayad baa tilmaantay markuu asaga geliyana anaa kasoo bixinay, markuu asaga kasoo bixinay anaa gelinayay. Riwaayad qaarkood waxay tilmaamaysaa gacmaheena kulmahayay. In yar baa maalin biyo noo soo hartay bay tiri Caaisha. Kolkaasuu rasuulka ilaahay dacni Caaisha ii daakistaan ani yaa rasuulallah, dacni ani ii dhaaf. Macnaha xayaato ayib, xayaata saciida, xayaata ayib ah. Waa la imaanaya, halkaasaa la fadhiisana, odayga saasuu gacmaha isku kor saaran yahay, TV-ga saa u shidaya, uu isku mashquulinaya. War maantoo dhan baad maqlinaa, inaanta u sheekaysid, ma qosolka keentid, ma la kaftantid, ma intaad qabatid gadaal ogtimaad, indhaha laga qabtaa mar gobol ka mid a sida ciyaalkaa loo ciyaaraa. Jaabir waad la ciyaari lahayd, cidna way kula ciyaari lahayd. Xaalado badan oo noocaasaa markaa jira. Waxbaa lasoo qabtaa, la keenaa, gacanta inta la qabto gadaal la mariyaa, la dhahaa waxaan hayo sheeg. Maanta haddaad sheegto waxaad leedahay $50, $30, 1000 oo Kenya meni ah. Gacantaa gadaal lagu qabtaa, waxbaa gacanta laga soo qabtaa, faraarta yar inta lasoo qabto yaa gacanta la geliyaa. Abaaye maanta waxbaan hayaa, ma sheegi karta wax meesha ku jira? Haddaad sheegtato waxaad leedahay $10. Markaasay leedahay waxaad wadaa firimbi, may waxaad wadaa mobile, may waxaad wadaa chocolate, may waxaad wadaa waxa. Markay sheegi weyso yaa balaanka loo soo bixiyaa. 10 baan kuu ballan qaaday, 5 baan ku siiyaa baa la yidhaahdaa. Marka guriga wuxuu noqonayaa guri aad iyo aad u qiimo badan, laakiin yaa yaqaanaya, yaa garanaya, yaa samayn kara? Mamay aawi iyo aawa balantaad iga qaaday iyo aawa wax waa kugada i tiri iyo aawa wixii waxaasaaba adduunku ku dhamaada. Saasay uur ku qaaday, saasay ku dhali, saasaa lagu furaya, ayadoon booli xayaato fiican oo saciide ah oo qiimo badan aysan markaa helin. Saa darteed baad arkaysaa dumarka gobol ka mid ah inaysan weliba arkinba xayaata tayib ah, inaysan weli dareeminba xayaata zawjiya qiimo badan. Way la yaaban yihiin waxaan axaadiisan akrinaynay, waa la ciyaaraa iyo waa la legdamaa iyo koraa loo qaadaa, dhulka la dhigtaa iyo waxaasoo dhan. Qaar baaba la yaabanba 7 iyo 8 la dhalay, 7 iyo 8 dhal ahoo 7 iyo 8 haysta, laakiin waa la ciyaaraadaa la sheegaya oo sheekyadu sheegayaan iyo.
Waxaan saa la yeelaya la yaabanba xaaladda noocaas oo kale ah. Marka saa darteed xayaatada tayibka walaalayaal waa xayaata zawjiya. Xayaatada ugu qalafsanee qofkuu ku noolaada waa gabar iskaabuloo keligeed nool iyo wiil iskaabuloo keligiis markaa nool. Waa xayaatada midda ugu liidataa. Sidaa darteed baa walaalayaal saxaabadu waxay hadafkii iyo awooddii xoogga saari jireen guurkuu ahaa. Mid kasto ama wiil kastoo saxaabiya fiiriya imisuu ku guursaday, meequu xaas ku lahaa, meequu mataqaanaa ku dhalay, meequu carruur ku lahaa. Fiiriya kulligood waa yaraan. Intaas waxaa lala dagaalamaa fitanta, waxaa lagala dagaalamaya xumaanta, waxaa laga dagaalamayaa waxa Cabdullaahi Cabdiraxmaan ninka lagu magacaabo Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas muxuu yidhi: ankaxanii abii, aabbey baa ii guuriyey, xataa ma awoodi karo inuu guursado, aabi baa u guuriyey. Camr ibni Caas, Cabdullahi ibni Camr ibni Caas, ankaxanii abii, aabbey wuxuu ii guuriyey gabar diin u saaxiib ah, gabar qur'aan taqaana, gabar xaafid alqur'aan ah, gabar qiyaamka tukanaysa, gabar soonka soomaysa. Aabbey baa igu daray, quruxna leh. Toddobadii markaan ka baxnay baa aabba guriga yimid. Ka warab odaygii ninka wiilkan kugu daray. Aabbay tiri: nicma arajul Cabdullah, nin waa ninka u fiican Cabdullaahi, laakiin aabe welina sariirta ma soo seexanin, marna igama faydin. Ka warrama walaalayaal, weli ma soo gorin firaash, kenfna igama qaadin. Waa mundi atiinaa saan u nimid habeenkii la ii keenay ilaa hadda kow lagama siinin bay tiri. Odaygu waa tacajubay, odaygu wuu yaabay, ileen wiilkani gabadha loo keenay inay iseexato, ay dhar dhaqdo oo mushaaray u kariso oo albaabkay ka soo xirto, albaabkay ka furto, keliya looma keenin meesha. Hadaf ka qiimo badan baa jira, xayaatadii ugu qiimaha badneed baa jirta, lee waxyaabihii loogu talagalay guurkaa jira. Rasuulku u tegey sala allahu calayhi wasalam, arrintii buu nabigu sheegay. Ii keen baa la yiri, keen waa loo keenay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Laba meel buu ka fiiriyey. Cabdullaahi see u soontaa? Qaala kula yowm. Seed u tukataa? Habeenkii? Qaala kula leyl. See qur-aanku u akhrisaa? Kula leyl, habeen walba. Habeen walbana qur-aanku waa akhriyaa, maalin walbana asuum, marka waa soomaa. Khalaas, rasuulku u ogaaday sal alla alayh wasalam cilada meesha ka jirta. Nin habeenkii oo dhan taagan, maalintii oo dhanna sooman, ma gabar xaggeedu aadaya? Waa may. Markaasuu rasuulku yidhi: warsaa ma ahee, naftu xaq bay kugu leedahay, waxoogaa seexo, maalmaha gobol ka mid a afur oo cunto sii, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, xaaskaagu xaq bay kugu leedahay buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Facti kullu dii xaqin xaqa, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa sii, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa sii. Dhalinyaro guursaday, cishaa'iga markale uu galabtii kasoo baxo shaqada, cishaa'iga uu masaajidka kusoo tukado, haddana dhalinyaro lasii fadhiisanayo, dee akhlaaq xumo, midab daro oo waxaan loo baahnayn. Gabadha baa sheeka kaaga baahan, ayadaa kaaga baahan. Hadhow markay dhowr ciyaala dhasho waa mawduuc kale, ayadaaba laga yaaba inay kaa mashquusho. Haddii mid ay saxarada ka dhaqdo, mid ay cafaayada ka furto, mid halkaa ku ooynayo, ku halkaa bakeeri ka jabiyo, kuway dhabarka ku hayso, ku biyi ka daadiyo, ayadaaba ku dhahayso maxaa dhaqso u timid, soo maa waxooga maxaa soo daahi weysay, way iska imaan. Laakiin in allaale intay imaanayso yayna cidlo dareemin. Waxyaabo fara badan baa mamnuuca inay dareento. Marka saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawjada ama xuquuqa waxa uu ka dhigay shayga ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan. Sidaa darteed waa wax asaas ah oo xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligii ee Nebi Aadam uu kasoo bilaabay. Yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, Aadamow adi iyo sawjadada jannada askuna buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala, labadiinaba dega. Zawjiguu ku tilmaamay Ilahi subxaana wa tacaala lee waa lamaane, waa wehel oo waxa la weheshto ayay ugu qiimo iyo wanaag badan tahay. Aadam markii la abuuray u cidlooday, wuxuu u baahday wax weheliya. Maxaa loo qalqay walaalayaal? Jinni looma abuurin, malaa'ig baa joogtay, waardiye looma sameyn, ciidan gaar ka haya looma sameyn, zawja loo sameeyey, xaawaa loo sameeyey. Xaabuu Ilaahay u abuuray. Ninka ragga wuxuu unsado ee uu weheshado waxa u qiimo badan waa gabdhaha, waa dumar. Dumarka ayaa u sharaf badan una qiimo badan wuxuu markaa weheshto. Mar allaala markuu qofku zawj yahay, xaas yahay, waa nin akhyaar ah, waa nin mataqaanaa Rabbi subxaana wa tacaala wax kasta lagu aamini karo. Waa waktiguu taagan yahay waktiga ugu qiimaha badan. Gabadha markay dhowcilnimada ka baxdo waa marka la guursanayo. Xaaladda noocaas waxay tilmaamaysaa inay ka sharaf iyo qiimo badan tahay midaan la guursanin.
Haddaan la guursan, da-day doonta ha ahaato, 18 jir la qabo ayaa dhaanta oo ka fiican oo ka garaad badan oo ka mas-uul qaadid badan 30 jir iyo 30 iyo jir, 35 jir weli aan markaa la guursanin. Guurka aad aad u ilaaliya, ha laysku dulqaato, ha laysku sabro. Qof kasta qofka kale ha ogaado inuu iin leeyahay, inuu dhaliil leeyahay. Qoftani malaa'ig ma aha. Mar allaala markii lasoo guursado guriga la keeno, yaa laga yaaba inuu ku arko waxyaabo kale. Markaasuu leeyahay, war saa ma ahayd, soo taa wadaad ahayd, soo war haddii wadaad ahaydna soo qalad ma dhici karo. Wuu dhici karaa. Malaa'ig ma aha, asaguna malaa'ig ma aha. Waxay dhahaysaa qamiisku igu siray, qamiiskuba igu siray, garkuba igu siray, kitaab buu akhrinayay, waxbuu igu siray, igu siray, igu siray ma ahee. Qofka marka laysla yimaado ciladi baa soo baxda. Adigana cilad la-aan ma tihid, asaguna cilad la-aan ma aha. Laakiin inta la asturi karaa la asturaa. Nebi Maxamed baa yidhi, wiil mu'min ah yuusan gabar mu'minada u xanaaqin, hadduu khuluq uu ku noco mid kaloo raali kaga noqon. Waryaa kaamil hoon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Imise ceeb baan leenahay haddaan ragga nahay, imisay dumarku naga sheegtaan walaalayaal. Wallahi in badan bay dulqaataan oo ay sabraan oo ay wax badan tanasulaan, laakiin anigaa ka badbadinay. Horta kuwa been baa lagu bilaabay. Kaasaan leeyahay, guri baan leeyahay, gaari baan leeyahay, intaasaa ii taala. Marka hore runta isaga sheeg. Markaasaad arkaysaa ninkii ay jiq ku tahay. Gabadhii wuu soo dejiyey, say u diidaysay, u diidaysay, u diidaysay, yaasuu been ugu waday, iyo dhulka soo degtay. Maxaa laga rabaa marka? Wuxuu ballan qaaday soo maaha. Awo faraantigii, awo kii tortaha ahaa, awo dharkii xariirta ahaa, awo waxaan kuu samaynaa la yiri, awo hoteelka ugu qaalisan baan kaaga tumaya. Waxyaabo fara badan baa loo sheegay gabadhii. Wixii oo dhan waxay ka haysan ma laha. Markaasaa gurigu wuxuu ku dhismay been. Waxaa lagu keenay gabadhii been, waxaa lagu soo xirigeliyey been, waxaa lagu meheriyey been, waxaa loo ballan qaaday waa been. Sidaa darteed baa been socota guryaheena ay noqdeen. Taama loo baahnaa. Walaal waxba ma haysta ani. Gabar kugu ogolaanaysaa la helayaa. Tu hadday kugu diido, tu labaad kugu diido, ayagaa ku niman le ee faraha ka qaad. Tu kaloo raali ku ah baad la helayaa. Tu raali ku ah ayaa markaa la helaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa waxaa ka mid ah inuu dadku isku dhaqo. Matalan nin baa gabar guursanaya, dagaal, rabsho, qaylo, wax kasta gurigii. Habeen kasta xaajaa laga samaynaya, habeen walba waa la kala celinaya, dariska waa kusoo baxaya, wuu furayaa, nin kalaa guursanaya, kaale aragsay u dhaqmayso, qaylo malaha, buuq malaha. Maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay? Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla xakiim ah, alla xikmad badan subxaana wa tacaala. Waa in gabadhan haddii guri kasta ay tagta la garaaco, dhibaato la gaarsiiyo, la dhaqmi waayo, yaa la dhaqmaya? Waa in la helaa nin ku qanacsan siday ayadu tahay. Nin baa wuxuu leeyahay tana taa raadinaya waaba tanba, waa tii la garaacaya hadda, waa tii guriga laga xiranayay, waa tii xaajada laga falahayay, waa tii akhyaarta isugu imaanahayeen, taan ka helay waa tana buu leeyahay, haddama taydii helay. Allah subxaana wa tacaala waa xakiim khabiir ah subxaana wa tacaala, shay kasta asagaa ku cilmi badan. Marka saasaa Ilaahay ummadda isugu keenaa. Marka qofka muslimka waa in mar kasta uu ku dadaalo ogaadaana, iyo gabadha muslimadda ahba, wax kaamil ah inuusan markaa jirin. Waa laysku dulqaataa, waa laysku sabraa, waa laysku adkaystaa, khaasatan labada qofood. Gabadhan dabeecad gooni bay leedahay, adigna dabeecad gooni baad leedahay. Labadii dabeecad guriga laysugu imaanaya, markaasaa laysfahmaya oo lays arkahaya. Ma inaad madaxa gacanta saarato, alla waa isiray, alla way isirtay, alla waa isiray, alla way isirtay, yaa toddoba cunug lagu dhalayaa. Saas yaysan ahaan, cid cid sirtay ma laha. Qof kasta dabeecadiisii buu bannaanka la yimid. Saa darteed walaalayaal, aan isku dulqaadano, aan isku dulqaadano. Haddii wax aad ku nacdaan, wax kalaad raali uga noqonaysaan. Soo hadday raashin kariska ku xun tahay, soo taa guriga habeen kasta unsiga ku shida, cusbadii kubas un bili maad fiirinaysaa? Waa maya. Baastada haddii cusbada kubaato, biyo ku dhaq, cun. Haddaad cuni karto cun, haddii kale maqaayad ka keen, haddii kale wax sameey. Gurigii baa carfahaya, carruurtii baa la carfiyey, wixii baa la hagaajiyey, aabbaha baa yimid, wuxuu doonaa la siiyey, hooyadaabaa timid. Intay ku xun tahay keliya ma aha. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, qayb haddaad ka nacdaan, qayb bay ku wanaagsanaanaysaa. Ilaa Ilaahay uu yidhi, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Inaad wax ku karahsataa laga yaabaa, inaad wax ku nacdaa laga yaabaa, laakiin alla khayr fara badan yeela subxaana wa tacaala. Waa macquul, wayna u badan tahay sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Bacdina xaalku sida ayaa walaalayaal, aroosku aad buu u qiimo badan yahay, yaan la gaabinin.
Aan la yaraynin. Waxaa la rabaa mar walba inuu kor usii socdo, inuu markaa ziyaado, marba marka ka dambaysa inuu kasii kordho intuu markii hore ahaa, intuu marka hore joogay iyo numberkuu joogay number ka siyaadsan in la helo, sanadba sanadka ka dambeeya, bilba bisha ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa, macnaha inuu hoos u nusqaamo ma aha, bacdama Ilaahay aayadihiisa uu ka mid yahay, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay waxa horumarkii, khayrkii, sharaftii, wanaagga lagu gaaro. Marka inuu ziyaado waa lagama maarmaan, tallaabo kasta in hore loogu sii qaado xagga khayrka iyo wanaagga. Waa Ilah muxuu leeyahy: fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardi, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in qofka muslimkaa tallaabada uu qaadayo la rabo inuu tallaabo gadaal usoo noqonin, laakiin mar kasta tallaabo horay u socotaa iyo tallaabo sii wanaagsanaataa iyo tallaabo tii hore kasii badan in loo qaado dhanka khayrka marka la fiiriyo. Laakiin dhinaca sharta marka la fiiriyo, in tallaababa tallaabada kasii gaaban amase gadaal uga sii jirtay gadaal loo soo noqonayo inuu qofku markaa u qaado u maro, saasaa diinta islaamku qabtaa. Ilaahayna saasuu ummadda ku ammaanaa subxaana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad ahaateen ummad la soo bixiyey, ummadda loo soo bixiyey midda u khayr badan buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Maxaad ku noqoteen? Macruufkaad ummadda amraysaan, munkarkaad dadka ka reebaysaan, Ilaahay baad rumaynaysaan. Walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuun wa akharuhum faasiquun. Ahlu khayrka hadday saa samayn lahaayeen, taasaa u fiicnaan badnaan lahayd buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ka mid ah kuwa mu'miniin ah, badankoodana faasiqiin waaye, yuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhalinyarada markuu la hadlaya rasuulku wuxuu dhahay: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dhalinyaroy, qof kasta oo kari kara baa'a ha guursado, waayo fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Taa marka waxay tilmaamaysaa in uu aada u guubaabin jiray rasuulka sal allau alayh wasalam, wuxuuna ku guubaabin jiray marka hore in markaa la guursado. Ta labaad, haddii qofku awoodi waayo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugnihum allahu min fadlihi. Ha is cifaafiyo, ha is ilaaliyo, ha is dhowro mid allaala midkaan heli karin mu'aamanaad ama aan heli karin guur ilaa Ilaahay ka deeqo subxaana wa tacaala. Marka cifaafnimadaasna saasuu Ilaahay ugu ammaanay qofka subxaana wa tacaala. Allahuma ini as'aluka alhuda waltuqaa, allahuma ini as'aluka alhuda waltuqaa waalcafaaf waalghina buu dhihi jiray nebiga. Ilaah waxaan ku su-aashay hanuun iyo taqwo iyo cafaaf oo dhowrsanaan ah iyo khini, macnaha hodantinimo, taajirniman ku weydiistay. Ilaa axaadiistu qaar ay tilmaameen laysa alghina can kathrati alcarab, taajirnimada la tilmaamayo maa xoolaha faraha badan ee waa wax yaroo qofka Ilaahay siiyo ku qaniico qaato oo ku sabro oo ku dulqaato oo Ilaahay u aqoonsado subxaana wa tacaala, kaasaa markaa loola jeedaa. Saddex nin baa waxay yimaadeen guriga rasuulka sal alla alayh wasalam, waxay su'aaleen acmaalaha uu qabto. Markii loo sheegay, kaannahum taqaaluha, waaba iyagoo isyaraystayba. Waxay dhaheen: ayna naxnu, anagu xaggee kaga jirnaa rasuulka alla sal alla alay wasalam? Nin wuxuu dhahay: aniga habeen kasta waa tukana, mana seexanayo. Nin wuxuu dhahay: ani maalin kasta waan soomaya, mana afuraayo. Nina wuxuu dhahay: anigana dumarka guurkoodaan ka tegaya, walaa atasawaj, mana guursanayo. Nebigaa loo sheegay saddexdii inta loo wacaa la yiri: idinka miyaa dadkii saas yiri? Haabay dheen, yaa rasuul Allah, waxaan ula jeednay khayr. Anaa dadka Ilaahay ugu dhow buu dhahay, anaan ugu aqoon badan, anaan ugu cilmi badan. Waxaan aniga cibaado ka dhigin cibaado ma noqonayso. Waan soomaa, waana afuraa, waa hurdaa, waana tukadaa, waa tasawaju nisaa, dumarkan waa guursadaa. Faman raqima can sunnatii falaysa minii. Qof allaala qofka ka leexda ama dhinac mara oo ka jeesta sunnadeyda iyo dariiqayga iyo hadyigayga, iga mid ma ahan buu dhahay rasuulka sal allau alayh wasalam. Marka taasaa waxay tilmaantay oo ay cabirtay in xaaladdu ay tahay xaalad loogu talagalay in khayrkaas iyo wanaagga lagu socdo, wixii nebiga uu jideeyeyna la jideeyo, meeshii uu marayna markaa la maro, wixii asaga uu sameeyeyna la sameeyo. Waayo wuxuu asaga sameeyaa diin ah, wuxuu asaga ka tegay in laga tagaa muhiim ah, wuxuu asaga qaatay in la qaataa muhiim ah, wixii asaga uu sharciyey in la sharciyeeya muhiim ah. Saasuu markaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Inta badanna qofka muslimka ah wuxuu ku badbaadaa sida Ilaahay tilmaamay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Wuxuu nebigu idin keenayna qaata, Wuxuu idinka reebayna ka hara, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa shadiid alciqaab. Waxaan leenahay baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaah subxaana wa tacaala nebigii saasuu marka ugu ducayn jiray. Anagana labadaa isguurs waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka sal allahu alayh wasalam: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi khayr. Ilahi subxaana wa tacaalana una waafajiyo xaqay sawaabtii wanaaga, gurigoodana guri khayr badan oo wanaaga Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala inuu ayaga ka dhigo qudwo lagu daydo oo dad fara badan oo ka dambeeya ay markaa qudadaan inta ka horeysa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.